Qofku intaa masjidka uu ku jiro wuxuu ku dadaalayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka xishoodo, dadka ahlu khayrka ee suuban ee saalixiinta ee masjidka joogana inuu ka xishoodo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Kuna wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Majaalis Ramadaaniya ood kala socotaan shaashada Wacyibile. Barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Sheekh Xasan Macalin Daa-uud oo ka mid ah mashaaikhda Soomaaliyeed, sidoo kalena barana ka ah oo sheekhna ka ah, daraasadana ka bixiya Daarulxadiis wa Sunna. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Xasan, kusoo dhawow Wacyibile.
Waa dhow walaal, ahlan wasahlan, baarak Allah fiikum Cabdinaasir iyo barnaamijka Majaalis Ramadaaniya ee Taaj Aliimaan, ahlan wasahlan.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Xasan. Markana waxaan gudgalaynaa barnaamijkeeni. Mowduucan maanta wuxuu noo noqon doonaa ictikaafka. Su-aasha horeysa waxaa kale, doctore, waa maxay ictikaaf?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ictikaaf waxaa loola jeedaa qofka muslimka ah inuu masjidka tago oo uu ku nagaado isagoo u niyeysanaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku caabudo oo ajar uu ku helo oo waqti uu ku qaato beytka Allah subxaanahu wa tacaala, oo ah meel qofku uu tago oo adduunka ka mid ah meesha ugu wanaagsan, Allahna subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, meesha qofka muslimka qalbigiisa uu ku dego ee Allah subxaanahu wa tacaala uu kala xiriiro. Meeshaas qofku inuu ku nagaado oo waqti uu ku bixiyo ayaa ictikaaf loola jeedaa.
Aad buu mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen. Maadaama aan ka hadalna ictikaafka, su-aasha xigta waxay ku leedahay, waa maxay xiriirka ka dhexeeya ictikaafka iyo cibaadada?
Ictikaafku waa qeyb ka mid ah cibaadada, oo ujeedka masjidka loogu nagaanayo waa Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu caabudo. Waxaa macruufa dhammaanteen Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo abuuray inaan caabudno, sida Allah uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Allah mar haddii uu noo abuuray inaan caabudno, wax walba oo aan haysanno inaan Allah ku caabudno ayaa la doonayaa. Awoodaha aan haysanno, caafimaadka aan haysanno, firaaqada aan haysanno, waqtiga aan haysanno, dhammaan waxaa loogu talagalay Allah subxaanahu wa tacaala inaan ku caabudno. Haddana waxaa badan qofka bani aadamka ah in mashquulkiisu uu iska bato oo adduunyada ay waqti badan ka qaadato ama qeyb badan oo waqtiga ka mid a maalayacnin uga lumo. Taa marka waxay keentaa mararka qaar in la yidhaahdo si gaar ah masjidka u imaw oo howlihii iska soo yaray ama iska xir oo cibaadadii u soo jeeso. Marka waxaa la dhihi karaa ictikaafku waa usoo jeesi dhab ah shayga qofka loo abuuray iyo cibaadada loo abuuray uu usoo jeesanayo. Ta haddii wax yar aan faahfaahiyo, Cabdinaasirow, qofka muslimka ah muhiim bay u tahay inuu cibaadada ku dadaalo, maxaa waa zaadkiisii aakhiro, waana adduunyada shaqadii laga rabay inuu ku dadaalo. Ictikaafku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka, cibaadooyin kaloo fara badan ay soo dhex gelayaan, oo qofku marka uu ictikaafo masjidka iska joogi maayo ee wuxuu qabanaya cibaadooyin kale oo fara badan. Qofka waxyaalaha laga rabo inuu ku mashquulo culmo badan baa ka hadashay. Waxaan rabaa inaan soo qaato Sheikh Cabdulqaadir Aljilaani raximahullah, oo isagu tilmaamay waxa laga rabo qofka ictikaafsan inuu sameeyo, kitaabkiisa la yidhaha Algunya. Wuxuu leeyahay imaamku raximahullah: faida ictakafa yanbagii lahu an yatashaagala bificli kuli ma yuqaribuhu ila Allahi tacaala. Qofku markuu ictikaafo waxaa habboon inuu ku mashquulo samaynta dhammaan wixii Allah u dhoweynayo, min qiraa'ati alqur'aani waltasbiixi waltahliili waltakbiir waltafakur, inuu qur'aankii aqriyo, subxaana Allah, subxaan Allah inuu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, iyo tafakurkii. Oo xaqiiqatan yani tafakurku arrin weliba hadda waqtigan la joogo aad aan ugu baahannaha, oo qofku waxaa laga yaabaa waagii hore hawl markaa gacanta uu ku hayo haddaysan jirin ama wax gooniyaho shaqa uu ku jira, firaaqa haddii uu helo waqti uu ku fekero ayuu heli jiray. Hadda laakiin markii firaaqa uu helo ayuuba ugu mashquul badan yahayo, taleefonkii iyo internetkii iyo adduunkii wixii o dhan baa mashquulinaya. Qofku markaa uu ictikaafka galayo, taleefonka iyo waxyaaha lamidka oo ay mashquulinaya dhamma inuu ka dhex baxo, uu iska reebo oo uu ka fekero qabriga iyo qiyaamaha ka horeeya iyo adduunyadan iyo waxa loogu abuuray. Wayajtaniba kula maa laa yacniihi min alqowli waalcamal. Waxaa u habboon qofku mar hadduu ictikaaf galo inuu ka fogaado dhammaan wixii aan qusayn ee muhiim aan u ahayn ee ama hadal ah ama camal ah.
Qofkii isagoo ictikaaf galay oo waqti ku bixinaya inuu Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisii si fiican ula yimaado, haddana masjidkii dhexdiisa haddii uu asxaabtii ula sheekaysan lahaa iyo taleefonkii iyo maalaa yacni wixii weli ay sii socdaan, xoogaa waxay noqonaysaa nasiib daro ama camalkii la rabay lama usan imaan. Wayalzama asamta fii gayri dikri illahi tacaala, wixii Allah xuskii aan ahayn inuu ka aamuso laasimideed baa laga rabaa. Waxaa imaamku uu tilmaamay marka qofka qur-aankii inuu akhristo, qur-aankii dadka uu baro, cilmigii uu akhristo, cilmigii dadka uu baro, iyo cibaadadu inaysan iska hor imaanayn, sababtoo qur-aanka in la akhriyo iyo cilmiga in la barto ama dadka la baraa iyada laftirkeedu cibaado weeyaan, oo waxyaala la rabo inuu ku mashquulo ayay ka mid tahay. Marka waxay ka mid tahay cibaadada iyo ictikaafku xiriirka ay leeyihiin waxyaalaha aada kuu tusinaya.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Xasan. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faaidaysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya oo aad kala socotaan shaashadda Wacyibile. Maadaama su-aashan la faahfaahiyey, doctore, su-aasha xigta waxay ku leedahay: waa maxay faa'iidada oo qofka muslimka ka helaya haddii uu ictikaafo? Faa'iidooyinka laga helaa maxaa ka mid ah?
Qofka muslimka inuu ictikaafo faa'iido weyn bay u leedahay, oo cibaadada lasoo tilmaamay oo uu faa'iideysanayo iyo akoonkiisii aakhiro xasanaad uu ka buuxsanayo ay ka mid tahay. Yani qofka adduunyada markii uu xisaabtamayo wuu fahmi karaa, markuu suuqa tago oo meel faa'iido badan laga helayo uu tago waxa uu ka helayo. Ictikaafku qofku masjidkii buu tegey, cibaadooyin fara badan buu sameynaya, waxa uu ka helaya maxay tahay? Waa kasbulxasanaat, inuu xasanaad fara badan shaqaysto oo aakhiro wixii uu ku badbaadi lahaa in badan uu ka shaqaysto. Hadda qofka marka ictikaafka intuu ku jiro waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo wax walba oo cibaado ah oo Allah subxaanahu watacaala agtiisa ajar uu uga helayo inuu ku dadaalo. Waxaa laga yaabaa qofku ictikaafkaas maalmaha kooban uu gelayo in marka uu ka soo baxo uu noqdo qof milyoneer ah oo xaggii xasanaadka iyo ajarka ee qof milyoneerka ah, qof yacni darajo sare kasbaday Allah agtiisa subxaanahu watacaala inuu noqdo baa dhici karta. Qofku masjidka inuu joogo oo uu ku nagaado waa cibaada, oo ictikaafka nafsuhu ayaa cibaado ah. Intaas ictikaafka uu ku jirana cibaadooyin kaloo fara badan ayaa soo gelaya, oo tusaale ahaan alimaam Alghazali raximahullah Ixyaa Culuumudiinka markuu ka hadlayo ictikaafka iyo hal camal qofku acmaal fara badan inuu ku kasban karo iyo ajar fara badan oo darajaadkii mutaqiinta iyo muqarabiinta uu ku gaari karo, ayaa wuxuu tilmaamayaa qofku masjidka inuu ku nagaado cibaadooyin kaloo fara badan baa soo gelaya. Waxaa ka mid uu leeyahay an yactaqida annahu beytullah, marka hore inuu aamino beytullah inuu ku jiro. Qofku mar haddii beytullahi uu soo galay waa qof Allah usoo martiyo weeyaan. Qofkana adduunyada xataa bani aadamka sida lagu yaqaan, walilahi almathalu alaclaa, qofka kuusoo martiya waad ikraamtaa, waad sharaftaa. Qofka masjidka yimaadana waa qof Allah usoo martiya, Allahna wuu sharfaya, wuu ikraamaya. Walidalika ayaa rasuulka sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi sida xadiis saxiixa ku sugan: ina almasaajida buyuut ullahi fi lardi wa inahu laxaqun cala Allahi an yukrima man zaarahu fiiha. Masaajiddu waa guryaha Allah dhulka uu ku leeyahay, Allahna waxaa xaq ku ah inuu karaameeyo oo uu sharfo cidda kusoo siyaarata guryihiisa. Waxaa riwaayad ku jirta: waxaqun cala almazuuri karaamatu man zaarahu, axadka lasoo siyaartay waxaa xaq ku ah inuu karaameeyo, uu sharfo cidda soo siyaaratay. Marka qofka masjidka yimid ee cibaadada u yimid ee Allah dartii u yimid waa qof Allah usoo martiyay, Allah baana karaameynaya oo sharfaya. Waxyaalaha uu ka faa'iidaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inta qofku masjidka uu joogo intidaaru salaati bacda asalaa, salaad buu tukanayaa, masjidkii ka bixi maayo ilaa salaadii kala imaanaysa, haddana salaadii kala imaanaysa. Intidaaru salaa bacda salaana waxay ka mid tahay waxyaalaha darajaadka sare lagu kasbado. Inta qofku salaad markuu tukado salaad kale uu sugayana malaa'igtii baa u ducaynaysa. Wuxuu nabigu lehy sal Allahu aleyh wasalam: faidaa sallaa lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi maa daama fii musallah, allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu ayay leedahay, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu axadukum fii salaatin man tadara asalaa, sida Bukhaari weri. Qofku salaad inuu ku jiro oo yani ajarkeed uu u soconayo ka zuuli maayo inta uu salaad sugayo. Marka inta aad masjidka ku jirto ee salaad aad sugayso, qof salaad ku jira ajarkeedoo kale ayaa kuu soconaya. Waxaana shakale taas faa'iido weyn inay tahay. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ictikaafka qofka ahamigiisa iyo qalbigiisa iyo fekerkiisu inuu isugu soo aruurayo Allah subxaanahu watacaala iyo xaqa qofka uu ku leeyahy, oo qofku inuu ka fekerayo aakhiro iyo la kulankii Allah subxaanahu watacaala. Waxyaalo badan oo mashquulinaya markuu banaanka joogana inuu ka badbaadayo oo maarata masjidkaas uu u noqonayo meel dhufays ah. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ictikaafka qofku Inuu khaalis u noqonayo dikriga Allah subxaanahu watacaala, kalaamka Allah inuu aqriyo, kalaamka Allah inuu dhegeysto, kalaamka Allah inuu ku waano qaato, inuu ku tadaburo. Wax badan marka noloshiisa ayay ka saameynaysaa, aqoon ahaan haddii la yidhaahdo iyo qalbi ahaan haddii la yidhaahdaba. Waxaa nabiga sal Allahu alay wasalam laga wariyaa inuu yidhi: man ghadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacalama khayran aw yucallimahu kaana lahu ka ajri xajin taaman xajatuh. Qofka u kalaha masjidka isagoo aan rabin oo aan u socon ilaa inuu khayr barto ama khayr uu dad bara maahane, wuxuu yeelanayaa qof xajiyey ajarkiisii oo taam ah oo kale. Marka qofkii masjidka intuu joogo ictikaafayo, masaajida sida macruufka duruus baa ka baxda, waana iyo wacdi baa ka baxa, khayr baa laysu sheegaa, qur-aankii baa la akhriya, waxaasoo dhan marka waa khayr. Waxaa ka mid a intaa qofku masjidka uu joogo waxyaalaha uu ka faa'iidayo alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar. Oo masjidka mar haddii uu yahay meel ay dad fara badan isugu imaanayaan, waxaa laga yaabaa marar badan inuu arko qof ay wax ka qaldan yihiin, qof salaadiisa ay wax ka qaldan yihiin, ama arrin aan habboonayn ku jira, ama xoogaa iska maahsanoo meeshii iska fadhiyo ama iska seexanayo, cibaadadii aan ku dadaalayn. Marka kii wanaaggii uu ka dhimayan inuu kula taliyo, kii xoogaa xumaan ama qalad ku jirana inuu ka saxo. Alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkarna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee ummatul islaamba Allah uu ku sharfay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaa ka mid ah qofku intaa uu ictikaafay waxyaala uu faa'iidayo alsuxbatu asaalixa, yacni bii'o wanaagsan buu qofku joogayaa maalmaha, dad ayuu baranayaa, khayr iyo cibaado ayay isku barteen. Qof meel aad isku barataan masjidka ugu qiimo badan, waxaa ugu qiimo badan shaqaad isku barataan cibaadadii Allah subxaanahu watacaala. Marka qof yacni Ilaahay dartii aad isu barataan oo cibaado aad isku barateen oo khayr aad isku barateen baad ka faa'iidaysaa masjidka. Masjidkuna waa meel ahludiin iyo dad Allah subxaanahu watacaala jecel oo cibaado jecel isugu yimaadaan. Waxaa ka mid a oo aan kusoo gabagabeynaya faa'iidooyinka ictikaafka, qofku intaa masjidka uu ku jiro wuxuu ku dadaalayaa Allah subxaanahu watacaala inuu ka xishoodo, dadka ahlu khayrka ee suuban ee saalixiinta ee masjidka joogana inuu ka xishoodo. Taa marka waxay keenaysaa waxyaalo badan oo nafsadiisu ay ku xambaari lahayd oo laga yaabo maalayacni inay tahay, laga yaabo moognaan iyo wehsi iyo caajis inay tahay, laga yaabo qofka cibaadadii uu yani aada uusan ugu dadaalin inay tahay, waxaasoo dhan xoogaa in uu ka badbaado. Walidalika waxaa laga wariyay Alxasan ibn Cali radia allahu canhu wa can abiihi: man admana alikhtilaafa ila almasjid rasaqahu allahu ixdaa sabci khisaal. Qofka daa'ima masjidka inuu ku laablaabto, waxaa Ilaahay uu ku irsaaqaa toddoba arrimood mid ka mid ah, ama toddobadu wada hela ama qaar ka mid uu helayo. Akhan mustafaadan fillah, walaal Ilaahay dartii ay u walaaloobaan uu faa'iideysto. Aw raxmatan mustanzala, ama naxariis acmaashaas uu samaynayo sababkeed Ilaahay uu ku siiyo khayrkaas iyo cibaadada, Ilahay naxariis iyo raxmad inuu ku siiyo. Bisha Ramadaan weliba kuma sii jirto, iyada raxmaddii way furanta. Aw cilman mustatrafan, ama cilmi yani ku cusub oo horey uusan u aqoon inuu faa'iido, masale maanta inuu soo faa'iido. Aw kalimatan tadullu calaa hudan aw tasrifuhu can rada, ama kelimad uu maqlo oo hanuun iyo camal u tilmaanta ama xumaan uu ku jiray ka celisa. Aw yatruku dunuuba khashyatan aw xayaaan, dembiyada inuu iska daayo ama Alla ka cabsi ama ugu yaraan xishood. Intaasoo dhan oo faa'iidooyin ah iyo kasii badan ayuu qofku helayaa inta uu masjidka ku nag yahay ee uu ku ictikaafsan yahay.
Doctor Xasan, aad waa mahadsan tahay. Maadaama aad kasoo hadashay ictikaafkii, si lamid ah ka hadashay xiriirka ictikaafka ka dhexeeyay cibaadada, sidoo kalena aad ka hadashay faa'iidada ictikaafka uu leeyahay, maadaama ugu jira bisha barakeysan ee Ramadaan, bishii towbadana ay tahay, waa maxay xiriirka ka dhexeyn kara towbada iyo ictikaafka?
Towbada iyo ictikaafka xiriir fiican baa ka dhexeyn kara. Qofka muslimka ah mar walba wuxuu u baahan yahay Allah subxaanahu watacaala inuu u toobad keeno. Qofku waa ibni Aadam. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ibni aadam kasta wuu gaf badan yahay, waana waa dabiicada Ilahi uu ku abuuray. Kuwa gafka badanna waxaa ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Walidaalika Allah si guud buu toobada noo amar: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Culummadu waxay yidhahan waqti walba iyo xaalad walba iyo meel walbo la joogo ayay toobadu waajibtaa qofku inuu la yimaado. Laakiin bisha Ramadaan waxaan ognahay isla marka ay soo gashaba asbaab badan oo keensanaysa qofku inuu toobad keeno ayaa jirta. Albaabadii khayrka oo la furo, albaabadii jannadoo la furay, albaabadii naartoo la xiray, shayaadiintii kuwooda madaxa adkaayoo la katiinadeeyey, khayrkii iyo raxmaddii oo soo degaysa, albaabadii samada oo furan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa asbaab keenaysa qofkii inuu hanuun helo oo uu maarata toobad keeno.
Khaasatan taas marka qofku hadduu kusii darsado masjidkii inuu yimaad oo uu ku ictikaafo, oo khayrkii bisha iyo waqtiga ee lagu jiray, sharafu zamaan iyo sharafu lmakaan ay u kulmaan, iyo sharafu lcamal oo cibaadadii uu ku jiro isagoo sooman oo salaadii iyo cibaadadii iyo khayrka faraha badan oo la tilmaamay uu ku jiro, intaasoo dhan waxay keenaysaa qofka towbadiisa inay maqbuul noqoto oo Allah subxaana wa tacaala uu hanuuniyo. Qofku inta uu masjidka ku jiro oo uu ictikaafsan yahay waxay sabab u noqonaysaa assalaamatu min adunuub, sida aan soo tilmaanaba, dembiyadii inuu ka badbaado oo waxyaalo badan oo asbaaba u keeni lahaa inuu dembaabo, ama dembi dadka iyo isaga ka dhexeeya ha noqdo, qof kale inuu caayo, uu la caytamo ama uu la dagaalamo, ama mucaamil dhex maray uu isku xumaadaan iyo wax lamida, ama waxyaalo kaloo markii khalwo uu galo ama keligiis uu yahay laga yaabo shaydaan inuu waswaasi lahayo, waxyaalo la fiirsado iyo wax lamida ah, waxyaalo sidaasoo badan, ama wax la dhegeysta ahayd ama wax asbaab kale ahayd, waxaasoo dhan qofku masjidka markuu ku jiro uu ka badbaadaya. Qofku masjidka inuu ku nagaado xumaantii samaynteedana waa uga badbaadaya, wanaaggii iyo xasanaadkii samayntoodana fursad buu u helaya. Qofkana aslanba dunuubtoo dhan inuu ka toobad keena waa waajib mar walba. Waxaana la yidhaahdaa qofka dembi walba oo uu sameeyo waxaa munaasib ah oo laga rabaa xasano munaasib u ah inuu sameeyo, si xasanadaasi ay dembiga hore u tirtirto. Oo yacni intii xumaanhi uu la yimid, xumaan maal ku saabsan hadduu la yimid, wanaag maal ku saabsan uu la yimaado, xumaan yani afka hadduu la yimid, wanaag afka inuu la yimaado, wahaakada sidaasoo kale. Allah wuxuu li: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu leey: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii xumaan ay kaa dhacdo, wanaag ka dabamari, wanaaggan iyo xasanadan ayaa tirtiraya sayi'adii iyo xumaantii kaa dhacday. Qofka marka waxaa laga yaabaa hadda badan, aada u badan, muusiga dhegeysigiisa iyo heesaha oo kale oo qofku ku mashquulsanaa markii hore masjidka, laakiin markuu yimaado taa bedelkeedu wuxuu ku mashquulayaa qur-aankii inuu dhegeysto, kalaamkii Allah inuu dhegeysto, wacdigii, waanadii iyo khayrkii inuu dhegeysto. Waxaa laga yaabaa qofku in uu yani dembigiisu uu ahaa meelo yani laqwi iyo xumaan iyo dembi lagu hayo iyo xan iyo sidaasoo kale inuu xaadiro majaalista. Marka lahwiga iyo sharta lagu hayo waxaa bedel ka noqonaya, kafaara u noqonaya, toobadkeen, majaalis dikri iyo majaalis alcibaada oo qofku intuu ictikaafsanya masjidka uu ka helayo. Qofku marka inta uu ictikaafka ku jiro waxaa habboon inuu niyeysto acmaashaas uu la imaanayo ee khayrka ah inay noqdaan xasanaadkii baabi'inayo xumaanihii hore ka dhacay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Maxwigaas waa inuu niyeysto bay yidhahaan culimmadu, yani inuu wixii hore ku tirtiro oo beg cusub uu u furmo markii ramadaankii uu dhammaado oo ictikaafkii uu ka baxo, qof nolol cusub iyo beg cusub uu u furmay oo kale inuu noqdo, sidaa inuu niyeysto oo uu ku dadaalo. Taa marka waxay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya ictikaafka iyo toobada. Waxaa kaloo ka mid ah oo taas sii xoojinaya, ictikaafku waxaa la yidhaahdaa waa khalwatun sharciya, yani qofka inuu waqti qaato keligiis, nafsadiisa inuu waqti la qaato. Yani adduunyada haddii ay tahay horumar inuu ka gaaro iyo aakhiro horumar inuu ka gaaro, wuu u baahan yahay qofku waqti inuu qaato keligiis oo wixii hore ee noloshiisu ay ahayd uu dib isu xisaabiyo oo uu fekero waxa ka qaldan iyo waxa u saxan, waxa ka dhiman iyo waxa aan ka dhiman inuu kala fahmo. Qofku marka uu masjidka ku jiro, weliba waxaa fiican asxaab badan iyo dad badan uu yaqaan inuusan la ictikaafin, meel yani cibaado kaliya uu raadsanayo inuu ku dadaalo. Khalwadaas marka waxay keenaysaa inuu keligiis fakero oo keligiis nafsadiisa uu la xisaabtamo oo wixii hore uu ka dhacay oo qalad ahaa ama gaabis ahaa oo gef ah uu ka qoomameeyo oo Allah subxaana wa tacala uga toobad keeno. Taa waxay aada u muujinaysaa ictikaafka inuu xiriir fiican la leeyahay toobadkeenka.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Xasan. Daawadayaal, markana waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Su-aasha u dambeysa waxay ku leedahay dardaaran guud u dardaarmaysid dadka raba inay ictikaafaan.
Dadka ictikaafaya waxaan u dardaarmayaa marka koowaad niyadooda inay hagaajiyaan, oo qofku yani waa inuu isweydiiyo intuusan ictikaafka gelin: maxaad u ictikaafaysaa? Masjidkan waxaad u gelaysaa waa maxay? Ma waxaad masjidka u gelaysaa magac iyo aada heshid, hebel waa nin ictikaafo, waa qof dadaalo, qof cibaadaysanayo weyaan, magac iyo sumcad aad heshid? Ma waxaad u gelaysaa masjidkii mathalan masaajidkan akhyaar fara badan baad joogto, iyaga la joogidoodaas unbaad iska jeclaysatay? Ma waxaad u gelaysaa masjidkan mathalan imaamkiisa ayaa cod qurxoon, ama masjidka waa masjid qabow, mukeyf iyo xoogaa ayuu leeyahay? Yacni mase waxaad u gelaysaa masjidka Allah dartii, Allah inaad caabuddo oo cibaadadii aad ka gaabisay inaad hadda xoogga saarto, wixii gef iyo qaladaad iyo kaa dhacay iyo maala yacni hadda inaad Iska tirtirto, aad ka toobad keento, cibaadooyin fara badan oo intaad tirtira aad la timaado, in aakhiradaada aad u diyaarsato wax wanaagsan iyo xasanaad iyo camal saalixa oo Allah subxaana wa tacaala aada la hortagto. Marka u horeysa qofka niyada waa inuu iska saxo, maxaa yeele Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama amrin ilaa inay Allah caabudaan iyagoo cibaadada u khaalis yeelay. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa ka yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal walba marka niyada ayaa laga ictibaarinaya, qofkuna wuxuu niyeysto ayuu helaya. Aakhirna waan garanaynaa, markii ugu horeyso dadka la keeno dad cibaadaystay baa la keenaya oo Ilahay dartii, laakiin aan u cibaadaysan ahlu naar bayna noqonaya. Marka ictikaafku waa cibaado, niyada aad ku gelayso marka hore waa inay noqoto niyo saxiixa. Marka labaad, culummadu waxay yidhahdaan qofku camalka uu rabo inuu sameeyo waa inuu axkaamtiisa barto marka hore. Yani adduunyadan waa shay macruufa, qofka haddii shaqa uu qabanayo, shaqada aqoonteeda marka hore waa inuu leeyahay. Marka intaadan ictikaafka gelin waa inaad barato axkaamta ictikaafka, oo mathalan ictikaafka xukunkiisu muxuu yahay. Dad badan ba waxaa laga yaabaa hadda ictikaafka inay isaga daayaan. Ictikaaf haddaad gasho waajib uu kugu noqonaya, sidaasna ma aha. Ictikaafkii maxaa kaa burinaya, maxaa la rabaa inaad ku dadaasho, maxaa la rabaa inaad iska ilaaliso? Waxaasoo dhan qofka marka hore inuu sii ogaado. Sidoo kale inuu yani sii ogaado, uu sii dhegeysto ictikaaf faa'iidooyinka uu leeyahay iyo aadaabta uu leeyahay iyo waxa loogu talagalay iyo waxa laga rabo qofka muctakifka. Iyadana sida barnaamijkan oo kale aad bay muhiim u tahay. Qofka mar haddii masjidka uu galana, sida hadalkaba ku jirtay, inuu cibaadadii uu go'o oo taleefonkii weynaa uu iska reebayo, internetkii, dadka la hadalkiisa inuu iska daayo ama uu iska yareeyo, kitaabkiisa qur-aanka ah iyo dikriga Allah subxaanahu watacaala iyo salliga nabiga sal Allahu alayh wasalam iyo salaad iyo soonkii uu ku jira inuu ilaashado. Cibaadooyinkaasoo dhan qofku xoogu inuu saaro, uu ku talagalo waqtigaa yar ee kooban cibaadada gaabiskii ka galay noloshaa faraha badnayd iyo maalmihii faraha badnaa ee sanadkii tagay, xataa ugu yaraan inuu xoogaa uu ka daba tago oo intaas uu haleeshado. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu cibaadadko dhan naga aqbalo, soonka iyo salaada iyo ictikaafka iyo acmaasha kaleba.